Xadiis waxaa jira: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaa dadka u mahad celin, Ilaahayna u mahad celin mayso. Ruuxa intuu nool yahay ayaa in loo mahad celiya ay munaasib tahay. Hadduu dhinta kadib, duca unbuu rabiyaa moogiye, mahad celinta waa intuu nool yahay. Soomaalida marka waa dhaqan fiican oo aad bilowdeen, dhaqan aada u fiican waaye. Ruuxu intuu joogo in loo mahad celiyo, isagana waxbay u tartaa, dadka kalena waxbay u tartaan, waana dhaqan fiican. Intaas kadib, hadda madaxweynaha idinkaa sheegteen sooyaalkii siyaasadeed ee dheeraa, ee muddada dheeraa kaalintuu ku lahay, idinkaa aada u sheegteen, laakiin runtii waxaa ugu muhiimsaneed dalkan hay-adihiisii iyo institutionadiisii ninkii dhidibada u aasa inuu ahaa, oo aada og tihiin dalkan shaqaale ma lahayn markuu imaanaya, waxa isku aadan ma jirin. Wuxuu ka tegey wasaarad kastoo dalka ku taal, hal wasaarad haddii laga reebo, guryo iyadoo leh. Intaan ogahay wasaaraduhu hal meelay deganaa jireen. Wuxuu ka soo qabtay dalkan wax la koobi kara maahan. Nabadgelyadaa ugu muhiimsaneed, waad ogtihiin maanta meeshay wax marayaan iyo meesha la joogay. Waa layska soco jiray magaaladan, qofkii joogi rabta maqribkii ay bixi jirta idoo askari haysan, idoo waxba haysan. Haddana laydinkaga sheekay maa xaaladdu meeshay marayso. Hadda markii dalku khatar galay oo dimuquraadiyadii lasoo abuuray muddo dheer ilaa 2000 laga soo shaqayhaye ay god ku dhici tagtay, dadkii dadaalka dheer bixiyay ayuu ku jiray, saa u sheegteenba asagaya akhyaar kale. Waana mas'uuliyad, mas'uuliyad waaye qof kasta saaran. Dalku hadduu khatar gelayo, qof kasta inay u istaagto, laakiin si gaara ayuu runtii isaga xil saariyey. Waa ku mahadsantihiin inaad munaasabaddan ku weynaysaan, inaad ugu mahad celisaan. Kursi waa markii ay ugu dhibka badneed sidii burburkii u dhacay oo dalka culeyskaas galay, laakiin waxaan la yaabanahay ruux kursi lagu wareejiyey ee raba inuu iska haysto. Waxaa jirta arrin mahmaah ku qoran markaad tagta Kuwait, baarlamaan Kuwait booraa ku dhegan, af carabiguu ku qoran yahay. Wuxuu leeyahay: "Low daamat ligayrika maa wasalat ilayka." Haddii kii kaa horreeya oo iska haysan lahay, adigu meesha ma timaadeen. Marka waa cajiib, ruuxii raba kursigan ummaddan wada dayayso dariiqa sharci ahayn inuu ku haysto, ruux naga ruux aan sahlanayn waaye. Marka arrintaas waxaa la rabaa in aada looga fikiro mar walba, in khatar la difaaca lama rabo. Dalkan waa ogtihiin, 21 sana dictatorship lagu xukumayey. Kadib waa la iska soo socday. Markii rajadu soo gashay khatarow galay, laakiin bini aadamku caqliga waxaa loo siiyey inuu fikiro. Arrintaas inay dhacdo lama rabo, waa in annagu aan ka fikirnaa oo aan ka digtoonaanaa ayaa nagugula baahan yahay. Intaas kadib, dhallinyaraa meesha loo badan yahaye, wax iska soo degaaya ee naloo qabaayo ma jiraan, waxaana qabsan ma qabsoomayaan haddaanan annagu isbedelin, iraado iyo doonis aan la imaanin, wax qabsoomayaan ma jiraan. Hadda xaggee joognaa? Saddex su'aaloodaa loo baahan yahay inaan ka jawaabno. Hadda xaaladaynu say tahay, xaaladdan xaggee uga soconnaa iyo maxaan ku gaaraynaa? Hadda xaaladdaynu waa adag tahay. Dal doorashadiisa odayaal soo xulayaan, erga soo xulayso, erge aada qaadaysid, aada shukaamaysid, nabadgelya xumo, rafaad ayaa jira. Maxaan rabnaa? Aan rabnaa inaan u gudubno, waxaan rabnaa inaan u gudubno dowlad wanaag, dastuurkoo la ilaalinaayo, dimuquraadiyad, shacabku inay nabadgelyo helaan, inay biyo nadiifa helaan, inay koronto fiican helaan, inay caafimaad helaan, in waxbarasho quality le ay helaan. Maxaa lagu gaari karaa? Maskaxdayda si fiican haddaa u tuujiyey, arrintaas waxaa lagu gaari karaa, akhyaarey, in xisbiyo la noqdo. In xisbiyo la noqdo ayaa arrintaas lagu gaari karaa. Haddii waa aragteena umalaynaa tusaale fiican, Somaliland waa example. Shacabka ayaa dadka dooranaya. Tala weyn kuma lihid ruuxaadna adigu codkaaga kusoo dooran. Marka waxaan la rabaa in loo fikiro in dalkan dimuqraadiyad aado, xisbiyo lagu tartamaya la helo, At least xisbi ishakraaya ma jiro, halka ugu roonoo soo hormarina xisbiga. Marka khasaare maaha, laakiin hadda dalka waxaa imaanaya ruux aadna garanayn, mugdi ah, aan soo shaqayn, aan la garanayn wuxuu yahay. Marka arrin khatara waaye, waa qumbula mawquuta, waa kuu qarxi. Haddana hadda waad aragteenoo waxaa la bartay been iyo riwaayad iyo wax badan oo aan soconayn. Bulshada waxaa la rabaa inaan la qaldin mar labaad oo aan been loo sheegin. Diyaarad la raaca ayaa laydinku khaldin, wax been been ah ayaa laydinku khaldin. Waa soo dhidhimiseen, waa soo aragteen. Gurigii la qarxiyo iyo dadka ku qarxaba, gurigana annagaa dhisayna, lacagtana annagaa dhiibayna, waa maqasheen maahano? Xagee ku dambaysa? Meeqa qofoodaa la qarxiyey? One day kunaa dhimatay 14 October, waa ogtihiin. Waxaa la rabaa caadifadda inaad meel iska dhigtiin. Caadifaddu waa kabaabyo waaye, 3 beri ka badan ma soconayso. Reality-ga ayaa la gudbaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynaa, haddii la rabo dimuqraadi inaan u baxno, xisbiye aan dhisa, aan gacmaha isqabsanno. Madaxweyne Xasana arrimahaas ku fiican, ruux ka xisbi fiican maad ogtihiin, xisbiyada asagaa ku fiican. Xisbiyaduna waa meesha looga gudbaaya dhibaatada waay. Marka aan xisbi isugu tagno, dhallinyaradana waxaa la rabaa inay hurdada ka kacaan. Dhallinyaradu victim waaye runtii. 4-tii sano lasoo dhaafay dhibaato weynaa haysata. Mar maskaxdooda la wasaqeeyo oo dadka caaya la yidhaha lacag ku qaata, amba la handado, mar mudaaharaad loo diido, xorriyati qowlka loo diido, xaafado hore ay u hoyan waayeen. Ugu dambayntii mar tababaraa loo qaadaya in la yidhaahdo qarankaa difaacaysin, dowlado kale ay adeegsadaan, oo aad ogtihiin kumanaan inay maqan yihiin, meelay ku dambeeyeenna aan la garanayn, ay qaar ka mida ay dhinteen oo la sheegayo ilaa UN-ka meel kasta oo hooyooyinka iyo odayaasha ay barooranayaan. Waa mas-uuliyad darro. Arrintaas waxaa la rabaa in laga dhiidhigo. Dhallinyaradu marka saasay dhibaato u yihiin. Leadership waa mas-uuliyad, waa vision, waa maarayn dana kala duwan. Ruuxii dalkan qabtay mas-uuliyad waa qaadi waayey, mas-uuliyaddiina waa ka soo bixi waayey. Dhallinyarada marka waxaa laydinka rabaa marxaladda soo socota, marxaladdii dhallinyarada waay.